Raggii jabhadeeyey xalay min Manchester, min Barcelona, raggii xalay jabhadeeyey, bal maxaa laga dhex cayaaray xala dhacay? Daba weyne Onana godkiisa biyo ugu soo galay, iska dhaaf, godkiisa biyo ugu soo galay. Waryaa, ninkaa gacmo dheer oo kaa seef badan oo waxaa imaadaan ku dhahay intii u boodboodayo yaa spirit ku jiro dagaalamayo, aday kuu taalla Onana. Ha meesha Afrika shactara ka dhigtabo. War bal xalay wixii dhacay, ceebtii dhacday, maxaa laga yiri Barcelona? Waxaa lagu leeyahay horta ninkii oo ahaa Lewandowski 105 game, 105 gool iyo caawinbo, 122 game Barcelona u ciyaaray. 122 game uu Barcelona u ciyaaray Lewandowski, waxaa lagu leeyahay 105 gool uu ku lug leeyahay marka dhalis iyo caawinba la isku daro. 122 game, 105 gool ayuu ku lug leeyahay, caawin iyo dhalisba. Marka Robert Lewandowski waa iskeenay Real labada kulan baa ka dhaliyay. Lewandowski yaa iska xiri karin, Rudiger waa iska xamaalina, meel kale oo jiraa, meel kale. Manchesterna waxaa lagu leeyahay Manchester United seasonkan saddexdaas saxiixay samaysaa lagu leeyahay. Waxayna ku faraxsan yihiin inay Arsenal ay garaacaan. Yaa waa saddexdee? Mazraoui, wadaadka ninkaas wadaad waay, De Ligt iyo Leny Yoro. Horta Yoorahan waa fadhiyaa, loo Yoorahan waa fadhiyaa niyow. Marka waxaa lagu leeyahay saddexdooda si wadajir u dabaaldegeen guusha Arsenal xal ay ka gaareen. Nimanka waa la celcelima, waa la tahay. Andres Iniesta waxaa lagu leeyahay postigan ayuu soo dhigay saakay Twitterkiisa. Anigu Barcelona ah uu leeyahay saaxiib. Sidoo kale ninkii ahaa Leny Yoro isagana Instagramkiisa uu kusoo tuuray. Macnaha ninka nimankan dhiigga waaday Manchester oo ka ani shan waxaa idin mataqaanaa Manchester maalintay badiso beri wararka dhan ayagaa qabsanaya suuqa. Waxaan waa la iska sii hormariyay. Adiga kafta kaftana umaleynaysiin. War nimankaan niman kaftamaya maaha Manchester. Adi social media dhan ayaga waxaaba leedahay nimanka ayaga maa loo furay. Marka saakay nimanka meel walba ayagaa wareegayaan. Waa kaas hadda ani marka ku dhahay xalay meesha saasay noqonay, shal beena umaleynaysiin. Ay hadda waa kaas magaalka ayagaa iska leh. Ay Yoro waxuu soo dhiganaa, De Ligt wuxuu soo dhiganaa, waxay taagan yihiin anaga waa badinaya, waa gaareen. Marka Instagramkiisu kusoo tuuray, wuxuu leeyahay meeshaan Manchester la lahaa. Xitaa yarkii Dani Olmo ahaa wuxuu leeyahay wax walbo waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin team, asxaabteyda iyo dhammaan wiilasha guusha inoo keenay, waa mahadsantihiin. Waxay ahayd kulan weyn, waxay ahayd ciyaar weyn, wuxuu ahaa kulan final ah, wuxuu ahaa kulan aan xaqiijina cayaartaba 70 daqiiqo. Heerkaas waa gaareen, waa gaareen heerkaas abow. War nimankaan adiga caadi maaha niyow. Marka xitaa yarka oo ninka lagu magacaabo Bayindir goolayaan waxaa lagu leeyahay xalay man of the match ciyaarta asaa qaatay, waa iska caddeed taas, war ma leheen. Madaxweynihii Barcelona Laporta xagga inta la fadhiista saas xalay waa loo kala baxay, lugaha loo kala baxsaday. Meesha anay u xuraysan tahay muraayadan gal weyn waay, meesha anay u xuraysan tahay, cid soo gali karta ma jirto. Meesha la fadhiista laga daawanaya ciyaarta. Champions ay noqdeen xalay, waa la dabaaldegay xidigiisa. Marka war waxaa Barcelona lagu sheegay dhan Real Madrid ay fahantay. Ilmaha yariiska Osasuna iyo ka adag, laakiin Real ay fahantay ayadana intay u galeen intaba Real Madrid. Bal fiiri, waxaa lagu leeyahay Hansi Flick sagaal gool uu ka dhaliyay Real Madrid laba game. Ka waran laba game waayaa sagaal gool, gadaal dhan waa u furan tahay nimankan. Ancelottina waa kaas ahay, maxaa sheegaya? Si fiican inaan u ciyaarno anaga daafacyo fiican ma soo bandhigin, waxaan soo bandhignay daafac xun, saas darteed waan khasaarnay. Maxay taraya? War muxuu taraasi? War muxuu taraa? Raphinha waxaa lagu leeyahay number of goals and assists uu leeyahay waxaas dhan wuxuu leeyahay hal waxa igaga muhiimsan aniga waa inaan Barcelona kula guuleysto koob. Inaan gool dhaliyo in maaragtay waxaas waxa iga muhiimsan leeyahay koob. Macnaha labadan cadaawadda ka dhexaysa keenaysa hadalka in la isku rido. Wuxuu leeyahay Real ka badiseen iyo shan u dhiibteen iyo lix u dhiibteen, waxaas waxaa nooga muhiimsan uu leeyahay horta koob man ka qaadnay, intaasaa muhiim ah. Ka waranay waa u gaartay, adinka wax qabsan weyseen. Ninkii Van Nistelrooy ahaana waxaa lagu aadiyey Manchester United FA Cup-ka. Manchester iyo waxaa laisku aadiyey iyo Leicester City. Old Trafford uu ka dhici doonaa, dib uu ugu soo laaban doonaa Old Trafford ninkaas. Maxaa sugaysiinaya? Waxaa moogta ay dhanaa waali ehniyow. Xitaa Bruno Fernandes wuxuu leeyahay message ayuu wuxuu u diraa lagu leeyahay shaksi, wuxuu leeyahay waa inaa hore u socotaa niyow. Shaksiyaa la haystaa macnaha rigoorada u dambeysa markuu ninkan qaatay, waxaan dhahay ninkan ma lagu qanacsanaan kara rigooradiisa niyow, waa nin iska dhanba si kale waa niyow. Marka waxaa isdhahay kan ama laga qabtaa, waana dhaliyey. Marka Bruno message u diraa, wuxuu leeyahay niyow is xooji, saan ma ahan wiiliyow, is adkay. Luka Modricna waxaa lagu leeyahay haddii wuxuu leeyahay ciyaarta kadib markii ay dhamaatay Saka wararkiisa kule Fabrizio soo qaadanaya, wuxuu leeyahay haddii aan khasaarnay oo koobkanna laga qaaday, weli wuxuu leeyahay waxaa sii socda seasonkeena, halkaas koob keliya ma u tartameen uu leeyahay. Anaga micnaheeda ma ahan uu leeyahay Super Cupka haddii aan luminay inaan luminay koobabka aan qaadi lahayn oo dhan. Marka wuxuu leeyahay aan sii dagaalano, horaan usii socono. Haddaaba wax keeni kartiin waa kaasaan iyo war waxaan caadi maahan. Agosto Wuxuu sheegay Raphinha in seasonka uu noqon doono seasonkiisa. January 22 gool uu dhaliyey, 8 goolna waa caabiyey. Ka warane Raphinha sanadkiisa lagu jiraa. Seasonka marka hore kala bilaabayo wuxuu yidhi wuxuu noqon doonaa sanadkan sanadkeyga. Haddana warkiisa waa wacdaada leeyahay. Marka ciddii xal waa dabaaldegeen Barca, koobkii xal waa qaateen, waa la tageen. Xitaa Raphinha iyo sidoo kale ninkii ahaa Vini respect muujiyaan leeyahay, wuxuu leeyahay caaskari waxaan Super Cup lee waaye. Dani Olmo koob koob uu ahaayo. Waxa waa ninkan Arsenal iyo meelahaas iyo inuu aado xitaa waa iska diiday ninkan koob koob uu ahaayo. Barcelona wuxuu leeyahay Super Cup Allah ka dhigay, kii koowaad mala qaaday, waa iga badan yahay. Marka kulley xal waxyaabahaas ka soo baxay footballkii xalay. Real Madrid waxaa ku fiican tihiin oo nasiib aa ku leedihiin roose inay qaateen Barcelona. Roosadaasaad keentay in intaanba aa soo gaartiin ma ogiye. Roosadaas haddii Barcelona aysan qaadan lahayn waa laidin buuxi lahaa. Ani runtii ugu imaada ciyaartiina xal ani kontonkiya ka qustay. Marka roosaas dana idin ahayd xalay, alxamdulilah dhaha. Ilaa ma taqaanin gaala tiidine. War wallahi roosaas dana idin ahayd xalay. Nimankii Manchester ahaan ayagana Arsenal si u ciilayeen waa waxay ka soo bilaabatay Liverpool. Nimanka meeqa u dhiibeenaa goolasha soo qor soo qor oo Liverpool shay cariir la geliyey oo gurigeeda loogu tagay. Itixaad oo gurigeeda cariir la geliyey, Itixaad gurigeeda ahayd iska dhaaf. Itixaad macnaha Man City iyada meyd ahayd no Itixaad loogu tagay iyada meyd ahayd iska dhaafa ka wadaa. Laakiin Liverpool form ku socoto Anfield loogu tagay. Anfield waa lix maal dhiiba, toddoba maal dhiiba, sideed maal dhiiba, ayadaa fakad naqataba. Ay xalna waxaa leeyahay waxa waaye Imaaraat waaye nimankan Old Trafford lagu soo garaacay. Imaaraat maxay keeni karaan? Imaaraadka waa kaasa arkaa ka dhacday. Marka nimankan waa soo jeesteen. Manchester ninka dhil u malayo, nimankan waa soo jeesteen, sidoo hore ma ahan. Waa laakiin dhibkaa qabtay adikan waxaa waaweynka la xisaabtamaysin iyo yariiskeeda ka dhex bixinayaan. Newcastle horta yariis ma la dhihi karee. Bournemouth iyo Watford iyo iska dhici karin ba adinka. Laakiin waaweynka shaatiga weligeed Manchester saas ahayd. Waaweynka shaatiga la gashanay ilmaha yariiska maarma u heli karaan. Marka xal ciyaarahaas ka soo baxay, waxyaabahaas laga leeyahay. Kolley Real Madrid waa lagu fahmay buuqooda. Nasiib saa u sugi jirteen, hadda nasiibka waa la isku fahmay. Nasiibka naftirkiisa waa diiday. Anigu wuxuu yidhi maya saaxiib, intaa ka badan ma socon karo. Marka xal ciyaarahaas saas aa dhacay, natiijooyinkaas ka soo baxay. Barca koobkeeda waa qaadatay, Manchester Arsenal waa reebtay. Bal waa subax wanaagsan.